Dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco ayaa soo dhoweeyey saldhigga militari ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta laga siiyey magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, iyo sidoo kale khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka jeediyey golayaasha baarlamaanka iyo guurtida, taasi oo uu kaga hadlay xaaladda uu dalku marayo.
Maalin taariikhina, taariikhda maalintii ugu wanaagsanayd bay ahayd. Waxaa soo maalin taariikhina, taariikhda maalintii ugu wanaagsanayd bay ahayd. Waxaa Somaliland waxaa u beriyey waa cusub baa u beriyey. Waxayd maalintii ugu wanaagsanayd ee madaxweynaha qaranku uu geysto taariikhda. Saldhiggan waxayd saldhig weyn oonu Khaliijka. Innaguna waxaynu nahay dad sunniya baynu nahay, dagaal kama nihin, dhinac kama nihin, dhexdhexaadna kama nihin, waa si toos baynu nugu jirnaa. Markaynu nahay dad sunniya nahay, waxaynu ka nahay dowladaweyne Khaliijka. Maanta waxaynu u hadlaynaa codkeennu si toosa. Gantaalaha la keenaya MFF layaado, M6ka, triforderka, dadkani waa dad aan waxba kala fahmayn. Maanta codkeennu Farmaajo waxaynu kula hadlaynaa cod toosa, dowladaha jaarka oo dhan waxaynu kula hadlaynaa cod taasa, waayo waxayna leeyahay gantaalaha F bortfol la yaado. Cid kasta aanu joojinayno, walaa jeega xiir koonfur waqooyi jooga, walaa Moscow, ma jirto. Waxaanu la soconnaa Khaliijka sida Sacuudiga, Imaaraadka.
Maxamuud Axmed, waxaan soo dhowaynayaa saldhigga militari ee laga siiyey Berbera. Waxaan dhaleecaynayaa mucaaradka oo diiday warshaddii Berbera, airportka, meeshii wax laga qabanayeyba diidey. Waxaan cambaaraynayaa mucaaradka. Mucaaradnimadii waxay u ark khalad bay u arkeen. Inay dawladda toosiyaan bay xaq u leeyihiin, ee inay waxqabadka dawladda diidaan xaquma laha. Waan soo dhowaynayaa, waa maalgashi caalamiya. Ruushku wuxuu sameeyey saldhig hore ku lahaan jiray magaalada Berbera, wuxuu dhisay dekedda. Maraykanku wuxuu lahaan jiray saldhig militari buu ku lahaan jiray Berbera, wuxuu dhisay dekedda qaybta labaad ee Maraykanka.
Airportka military ee la siinaya dalka Imaaraadka Carabta, haddii aanu nahay bulshadii dowladdoon dooratay, madaxweynaha doortay, aad baan u taageersanna, sababtoo ah waa horumar soo kordhay oo waxqabad ballaadhan bay naga soo gaadhaya. Dowladda annagaa doorannay, dowladdu mooshinkay wadatay waxqabad iyo waxtar lana aad baan u taageeraynaa. Oo haddii aanu nahay reer Burco, haddii aanu nahay waxgaradka, haddii aanu dadka aqoon-yahanka, waxaanu leenahay saldhigga.
Labada gole ansixintii ansixiyeen saldhigga military in laga siiyo dalka Imaaraadka Carabta Berbera. Waxaana aad iyo aad uga xumahay shantii xildhibaan ee ugu talagashay inay golaha baarlamaanka iyo guurtida ay fowdo geliyaan. 150 xildhibaan baa golaha fadhiyey. Shan ka mida waxay isku dayeen iyagoo taageero ka helaya guddoomiyihii golaha wakiilada Cabdiraxmaan Ciro, markuu ku fashilmay inuu xildhibaano fara badan helo, shan ka mida uu taageero siiyey in ay golaha baarlamaanka dibadda iyo guurtida dibadda uga baxaan. Waa arrin laga xumaado. Somaliland aad iyo aad bay uga cadhootay tallaabada ay qaadeen shantaa xildhibaan ee golaha wakiilada ka tirsan ee damcay in ay 150kii xildhibaan ee doonayay inay ansixiyaan saldhigga military inay hor istaagaan oo ay ku buuqeen oo ay golihii fawdo ka dhigeen. Tallaabada ay qaadeen ciidanka aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Waa arrin laga xumaado weeyaan. Annagu waxaan u soo dhoweynaynaa tallaabada saldhigga in lagu siiyo. Innagu waxaynu nahay dal yar, waxaynu u baahan nahay gaashaanbuur baynu u baahan nahay, dalal caalamka in gaashaanbuur la samaysanaynu u baahan nahay. Waxaynu u baahan nahay cid naga caawisa, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, haddii waxyaabaha aasaasiga loo baahan yahay. Dowladaha caalamka ee dhaqaalaha leh ayaan u baahan nahay inay naga caawiyaan. Uma baahnin maanta dad mucaarada oo
Ra'yiga madaxweynaha waxaan arkaa xukuumadda xaq u leh waxaa weeye wax badan soo kordhinaya dhaqaalaha qaar, shaqada, ixtiraaf.
Waxaan ra'yigeyga ka dhiibanayaa saldhigga militariga ee shalayto ansixiyeen baarlamaanka Somaliland, hadday tahay guurtida iyo wakiiladaba. Anigu waxaan arkaa inuu yahay tallaabo hore loo qaaday oo haddee bedmay dhinacii saxaa loo qaaday, waayo ay sababtu tahay waxaa ansixiyey 144 xubnaan xubin oo ka ah golaha guurtida iyo wakiilada isugu jira. 144-ka xubnood ee baarlamaanka waxay arkeen wax danta dadku, dalka danta iyo dadkuba ku jirta weeye. Haddaynay arkin oo aanay ahayn, dee waxaa ka mid ahaa raggii rugcadaaga ahaa ee dalka usoo halgamay oo haddee badmay dalka usoo shaqeeyey. Nina waxaan dalka dani ugu jirin ismuu saxeexeen mana gudbiyeen. Marka anigu waxaan arkaa tallaaba sax loo qaaday. Shacabkana waxaan ku bogaadinayaa in dowladda iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, hadday tahay golaha wasiirada, baarlamaanka, guurtida, looga dambeeyo shaqadooda oo lagu ixtiraamo.
Waxaan soo dhoweynayaa saldhiggaa Berbera ee Imaaraadka laga siiyey iyo khudbaddii madaxweynaha.
Cabdirasaaq Siciid Diiri magaca weeyaan. Waxaan ka hadlayaa saldhigga Berbera ee shalay baarlamaanku ansixiyey. Saldhigga waa soo dhaweynaa, Somaliland waxtar fiican buu insha Allah u soo kordhinaya iyo Waxtar weyn.
Raxmaan raxiim. Bahda saxaafadda, aad baad mahadsantihiin. Runtii maanta jawigu maanta waa maalin farxad gaara bay tahay. Waxaa jawi ahaan gebi ahaan Somaliland ka jira saldhigga military ee Imaaraadku la wareegay. Aad baan usoo dhaweynaya shakhsiyan. Waa tallaabo horumarineed, waxa weeye waa wax qabad beesha caalamku nagu dhiiran karto in waddanka ay timaado. Waa maalgashi dhaqaale oo weyn oo tusaale u ah dowladaha ka xooga badan Imaaraadka Geeska Afrika. Saldhigan wuxuu u noqonayaa bont iyo mataqaana xogogaal East Africa oo dhan ama Afrikada Galbeed oo dhan. Aad baan usoo dhaweynayaa. Waa xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxay qabatay marka hore mashruucii DP World, hadda Imaaraadkiibaa xiga, waxyaabo badan oo kalaa soo socda. Dadweynaha Somaliland sida positive.
Khaliil Barraawraan, shabakada caalamiga ee Burco Online, magaalada Burco.